Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Xuutiyiinta oo ku hanjabay haddii Maraykanku dagaalka uu soo galo in ay Badda Cas ay xirayaan, maraakiibtana ay markaa Maraykanku leeyahay ay toos u bartilmaameysanayaan. Arrintan ayaa la aaminsan yahay wax weyn inay ka bedelayso shaxda iyo qorshaha Maraykanku uu damacsan yahay, xilli bishii May eena soo dhaaftay ay heshiis gaareen Maraykanka iyo Xuutiyiintu. Dabadbax ballaaran oo ka dhacay magaala madaxda dalka Ciraaq oo Iiraan lagu taageerayo, iyo Maraykanka oo diyaaradda halaaga ee B-2 bomber la yidhaahdo haatan markaa Bariga Dhexe usii wada, taas oo markaas la leeyahay waxaa la doonayaa in lagu qaado weerar Fordow meesha la yidhaahdo ee markaas Iiraan ay ku dhaarato ee nuclearkeeda uu markaas u yaallo. Waa 21-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Qodobadaas ayaanu daawadayaal diiradda saaraynaa iyo meesha dagaalku uu maraya. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wahagaag haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aynu eegno hadalkan Xuutiyiinta ka soo baxay oo saameyn iyo culays weyn leh ayaa waxa uu daaran yahay xilli Maraykanku markaa diyaaradaha dagaalka ee B-2 bomberka loo yaqaano uu kusii daabulaynayo markaa Bariga Dhexe, kuwaasoo khubrada militariga ee ka faallootay ilaa iyo haatan dagaalka iyo meesha Israa'iil iyo Iiraan ay kala marayaan iyo Maraykanka oo soo gala ay sheegeen diyaaradahaas oo halkaa loo wado, saddex markab oo horey u tagtay, waxaas oo dhan saansaan dagaal inay halkaa ka muuqato. Sidaas awgeed ayaa haatan Xuutiyiintu waxa ay soo saareen hanjabaadan kama dambaynta. Afhayeenkooda ayaa wuxuu sheegay, waa Xuutiyiinte, inay dagaalka soo gelayaan haddii Maraykanku markaas uu kusoo biiro dagaalka, Badda Casna ay xirayaan, gaar ahaana maraakiibta Maraykanka ay si toosa u bartilmaameedsanayaan. Waxaynu la socnaa bishii Mayena soo dhaaftay ee sanadkan 2025-ka inay Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay heshiiyeen, inkastoo wararkii hoose aynu helnay ay ahaayeen markaa ee BBC da qaarkood ay qortay iyo warbaahinta kale inuusan dalabku ka imaanin Maraykanka, uusan ka imaanin Xuutiyiinta ee Maraykanku asaguu Cumaan u diray oo yiri aynu heshiino, xilli dukhaymo fara badan ay markaas oo Xuutiyiintu ay ka wadeen Badda Cas oo Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo fara badan ay u qoonsan yihiin inay yihiin guruubyada loo yaqaano proscribed group. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrintaas waxa ay sababtay diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka qaarkood in markaas ay ka dhacaan markabka ay dul saarnaayeen, qaarkood ayagoo ay isduqeeyaan, khasaaro ballaarana uu soo gaaray oo dhaqaale, taasina ay ku kaliftay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu markaas heshiiskaas uu la galo. Inkastuu yidhi ayagaana baryey, haddana uu yidhi waa niman adkaysi badan, dagaalyahaniina, hubkoodana ayagu samaysta, ayaa haatan soo rogaal celiyey. Arrintan waxay khubarada militarigu ay leeyihiin iyo dadka ka faalloonaya ee kala duwan ee magaca iyo mansabka leh ee laga haybaysto, arrintan oo soo rogaal celisa iyo Iiraan oo xirta markaas Hormuus, catastrophic arrin ayaa ka dhalanaysa, yacni xaalad dhaqaale iyo macaishada adduunku cirka isku sii shareerta ayaa ka dhalanaysa. Xuuti oo Badda Cas xiray ayaa loo adkeysan kari waayey. Imagine haddii markaas Hormuusna ay ku darsanto. Arrintaas inuu Maraykanku miisaamo Ayaa loo baahan yahay ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wixii kusoo kordha Xuutiyiinta iyo hadalkooda waynu arkaynaa. Xuutiyiintu marka ay hadal soo jeedshaana, inta aynu aragnay ilaa iyo haatan way ka dhabeeyaan. Waxaanu xasaanu samaynaynaa waxa ayay fuliyaan. Waynu arki doonaa inay fulin doonaan, wadaxaajooda lagu dhammayn doono iyo in markaas ay banjari doonaan dhinacay ka dhacdaba. Maraykanka xaalad adag ayaa hortaagan ayaa la leeyahay. Maalintii shalayta ayay ahayd markii Brit Somali TV, daawadayaal, idiin soo gudbisay in markaas Generaal Muxsin Riisi uu yiri Hormuus waanu xiraynaa, uu yiri albaabada ayaanu isugu dhufanaynaa. Dowladda dalka Iiraanna 30% oo keliya ayay cududeeda military isticmaashay. Faanoolo fara kama qodna. Labadaasoo isbiirsatay waynu arki doonaa. Diyaaradahan halkaas Maraykanku uu ku daabulaynayo ayaa waxaa la leeyahay meesha ay ku wajahan yihiin waa halkan. Israa'iil waxa ay doonaysaa inuu Maraykanku kala qayb qaato in markaas Fordow la duqeeyo, oo ah markaas xarunta ugu weyn ee nuclearka ee dowladda dalka Iiraan, taas oo markaa dhulka hoostiisa buur weyn hoosteeda qodatay, halkaana waxeeda dhigatay. Dhinaca aad ka eegtidba gantaalada difaaca ayaa meel walba kaga heeraarsan, meelo u dhow iyo meelo aad iyo aad ugaga fogba. Iiraan meeshan oo laga weeraro oo la burburiyaa dhabarjab weyn ayay ku tahay ayaa la leeyahay. Laakiin Professor John Mearsheimer ayaa qaba haddii waxaan oo dhan ay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil isugu tagaan in aysan burburin karinin nuclearka Iiraan. Haddiise ay dhacda, ayuu yiri, oo ay ku guulaystaan, Iiraan 2 sano gudaheeda ayay nuclearkeedii samaysanaysaa, ciyaartuna meesheedii ayay kasoo bilaabanaysaa. Marka arrin lagu degdegi kara haba yaraatee ma ahan, waana meesha haatan aad duubay aad daawanaysaan ee Iiraan ay ku dhaarato. Diyaaradahaas B-52-ga ayaana la rajaynayaa markaas Israa'iil inay kala qayb qaataan, oo iyagoo aan haysanin hubka markaas culus ee markaas saameyn ku yeelan kara ama daloolin kara Fordow markaas oo gudaheeda u daadegi kara. Arrintaasu ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Waktiga ayaa macallin ayaa laleeyahay. Waxaasaad arkaysaan oo dhan waa meel Iiraan ay wax ku qarsatay. Gantaalaha meel walba ku jira, qaar baa dhulka hoostiisa ku jira, qaar baa markaas biyaha dhexdooda ku jira. Meel walba gantaalla ayay Iiraan dhigatay meeshan inay waardiyeysato oo biyo kama dhibcaanka u ah. Haddii aynu, daawadayaal, haddaba halkaa ka baxno oo aynu aadno wararka qeybaha kale ee ka imaanaya dunida daafeeda iyo dagaalku meeshuu maraya, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa goobo kale oo hor leh oo Iiraana inay weerartay, iyo Iiraan oo aynu la soconno inay weeraro isdaba jooga bartamaha Israa'iil iyo waqooyiga intaba ay ka waday. Su-aasha isweydiintana waxay tahay: Israa'iil imise ayay wadi kartaa? Iiraan imise ayay isdifaac dagaalka wadi kartaa? Iiraanna imise ayay isdifaaci kartaa? Oo Iiraan iyadu waa weerar celis weeye, ayadaa lasoo weeraray. Iyo weliba diblomaasiyad xoog badan oo dunida daafeeda ka socotoo la doonayo arrintan in lagu xakameeyo. Khatarta kale ee weyn ee jirta waxa ay tahay ayaa laleeyahay kumanaan kun oo Shiico ah ayaa dabadbax weyn ka sameeyey magaalada Baqdaad Iiraan lagu taageerayo, iyo Suniyiinta oo markaas dagaalkii Ciraaq reer galbeedku ay ku qaadeen kala kulmay dhimasho, dhaawac iyo dhibaato aad u fara badan, oo ayagu laftigooda waxaa laleeyahay diyaar u ah haddii halkaa dagaal uu ka qarxo ayaguna inay markaas aargoostaan. Khatar weyn ayaa halkaa kasoo socota xilli diyaarado iyo hub Trump uu ku daabuleynayo Diego Garcia iyo Badda Cas intaba. Dhinaca kale, Lubnaan ayaa sida oo kale Shiicadu ay aada u kacsan yihiin. Xuutiyiintana waa anagii kasoo waranay oo ayagu seeftaaba galka oga baxsan oo way ogaga duwan tahay. Haddaba daawadayaal, xaaladda dagaalku meesha ay marayso saacadihii lasoo dhaafnaa, xaaladdu inay deganeed ayaa muuqata, laakiin waxaa leeyahay deganaanshadaasu ma aha mid la isku hadlayn karo, waa mid ka weyn waxa soo socda ee la karkarinaya dhinac walba ayaa weyn. Laakiin waxaa muuqata Israa'iil inaysan keligeed Iiraan weerari karaynin, meeshaasna aysan duqayn karaynin, oo Israa'iil ay baryaysa Maraykanka. Meesha Jenaraal Muxsin uu sheegay inay wadamadii ku yiri taageeraanu idin siina ay ku yidhahdeen waa isku filanahay, meeshiina naga jooga, it's not necessary to quote his words, inaad haatan garabna siisaan. Iiraanna weli ay dagaalamayso.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga Gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doontaa haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.